Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya meela joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Galabta afraadda dabadeedii baan soo galay. Waxay soo gelceliyey iminkoon suxuurtii ka soo baxay oo ay saacadda iyadu tahay 11:20 habeenimo. Waxaa dib ii soo celiyey, waxaan dhegeystay qaar yararo heego oo leh Garxajiska buurta kore ku koray qaranka mee waatan dhulkoodii la hayste yaa lagu soo afduubay. Maxay isaga qaar wax caynkaasa ku hadlaayo? Adduunyada Ilaahayo noolo maxaa aragti kuu laabay buur dhaalaaxdan qaadaya caawa. Dhegeysta haddaba, kuwa waxaa soo duubay iyo heego iyo maamulka labada askariya babarooyinka dabayaacaya ee cayayaanka ka dul shiireya. Waxaan leeyahay, haad burhaanakum. Dhulbahanta geel baa sheegaysaane, adhigiina iyo lo'diinaba keena. Dhulbahantan la hadlaya, garaadadiinna iyo wixii nool dhamina soo dega og. Hadda waan idiin sheegayaa, saldhig soo askarigu Itoobiya kamuu siinin saldhig, soo kamuu siinin saldhig Saylac, saldhigga ugu weyn SSC, maamulka SSC Oog baanu keenayna, dibna waa loo dhisaya Oog. Waxaa leeyahay muxuu ahaa Dogoble, Dogoble, Dogoble maca Oog soo dega iyo Dogoble, dibna waa loo dhisayaa Dogoble. Saldhigga ugu weyn baanu siinaynaa. Bal askariga raggii maadigaa ka hadhiya geeya shaaximan iyo bakti dhego weyn iyo ka horeysan iyo waxa daba yaacayaa waxay hayaan ha keeneene. Bal waxaa keentaan, maxay hayaan? Ciidan madaniyuu meelaha ka qorqoranayaa kolba oo isleeyahay wax yaroo ado meyda mariso ciidankii mee inta laga hadlaayo Dogoble mee dalkii dhammaa ee uu ku wareejiyey Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdullaahi Sultaan Timacadde, baa waxaa laga hayaa: kolba anigoo daayey baa waxay danqaabaane, kolba anigoo daayey baa waxay danqaabaane buuri. Ya markaasaan dagnaan uma hadlee damaqsanayaa eh, anigoo iska aamusan baad waxaa soo midhan arkaysaa. Kolba anigoo gabayga daayey baa waxay danqaabaane buuri, markaasaan dagnaan uma hadlee hadal damaqsanayaa eh. Naxariistii janna Ilaahay Cabdullahi Sultaan Timacaddaha ka waraabiye. Adigoo iska daayo oo isle bal iska cibaadayso sidii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye macalinkaygii Faysal Curuustay, cibaadaysa baan cindiga ku haya daniba weygu celin ciyaari yidhi. Baan leeyahay iska cibaadaysa baan islahaaye, daniba runta idiin sheegi. Dogoble saldhigga ugu weyn soo Dhulbahantu maqli maysaan, saldhigga ugu weyn Dogoble keena ee SSC leedahay, soo dega. Geel baa sheegaysaane, adhigiinna iyo lo'diinna yaa maxaa cayayaanka idinku dhex nool keena, shimbiraha iyo bakeylayaasha iyo quraajooyinka ku soo rara, waabanu dejinaynaa. Bal cidda wax samayn kartaa Garxajis bay u hanjabayaan kuwii ka furay diraca iyo googoradda irbadhuuba geliseen, afkuna waa idin dheer yahay. Inamada yareed suuqa haya ya raggii Garxajise buurta koraye, qaranka u koraye, caynkan ahaaye eedaahaya. Iminkaanu haddaba soo dejinaynaa, runu soo dejinaynaa, runayna run, beenayna been, run baa loo soo dejinaya. Bal raggii maadigaa ka hadhiya geeya shaaxman iyo cayayaanka iyo barambarooyinka daba yaacaa waxay samaynayaan iyo macawislayaasha meelaha ka soo ururiyaan, ilaa wax kale ma hayaana, waa tii la cunay. Maxay uga hadli waayeen Gooja Cadde? Yaa ciidanka jebiyey? Imise maxaabiista laga hayaa? Ma ka hadla askarigu? Maxaa uga hadli weydeen? Inta leedan waxaa laga qabsaday Degablaa laga qabsaday, annakaa keennay, waana imanayaan, waana degayaan weliba, yaa weliba way degayaan Dogoble. Ifcalu maa shi'tum, waxaa haysaan bal soo daaya. Yaa nin baa laga hayaa cirkoo soo dun cadhaaley soo deg, waxba dhowrsan meelna loo dhagaxyo soo daadi. Waa Garxajis ninka laydinka hayaa, kii maryaha idinka furay ee idin xoreeyey. Bal askarigaa sheegaysaan, labada askarigaa sheegaysaan halkay xabadaha ka rideen.
Idinkaa sheegi doona. Midna waa kii xarshe laxuxud ka duwaayey, midna waa kii lalahaa marka higtiyo dho habuurowyaaca yaa iyo cayaanka daba yaacaya, baramarooyinka daba yaacaya. Ilaahu naxariistay Cali Sugule lahaa shibrayo heesa kuwii oo kale ka daba iyo islaantii Cadhays Ciise hayhaydaa ka daba haysay. Waxba laysu dayn maayo, waa laysu dhafo, waa dhafoortaabasha, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal labada askari waxay hayaan ha soo daayeen. Maaha kuwii loo hanjabi jiray ma nihin iyo kuwii nacnacda lala soo doonan jiray. Way isla taqaanaatani, waxba isu dhuman mayso. Weli caawa ka horta meesada idinla hadla yaa isu dhuman maynee. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahay dhowaan soo baxa hodhay liban. Yaa ciidan nin waliba gobolkiisu ciidan madaniya ka samaysanayaa. Bal waa xaggaa qabataan iyo halkaa gashaan intiina daba yaacaysaa ee reer walba leh iyo inta ka dacabsubaysa qaar uurka ka buka baa waxaa ku hadlayana ma yara soo daynaya. Yaa bal waynu isu naallaaye. Hadda wixii aa hayseen ninkii banaayo lagu fasax soo daaya, soo daaya. Yaa dagaal maxaa dagaal ku geli karaa? Futadiisaa oo rarre marayaa. Afar askari oo meel ku haystaa ma jire. Malaa ilaa 200 buu madaxtooyada ku haystaa baa la yidhi. Hargeysa ku ilaashado, Hargeysana waa qarxaysaa. Waan idin wada salaamay meela joogtaan iyo wax Dhulbahantana waxaa leeyahay ugu dambeyn soo dejiya Dogoble maca ciidankiina, maca Cabdimadooba sheegaysaane SSC da uhdiina saldhigiina ugu weyn soo dejiya. Annakaa fasax baanu, fasax baa tihiin. Bal cidda idin celinaysaa ha celisay. Wasalaamu calaykum.